Waxa uu ahaa kulan looga hadlayay ka qayb qaadashada ammaanka guud ee gobolka Gedo ee bulshada, oo ay goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, kuwa degmadan Baardhere, saraakiisha ciidamada guutada 10aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, islamarkaana uu hogaaminayay taliyaha ciidamada guutada 10aad ee gobolka Gedo. Kulankan oo ka dhacay bartamaha magaalada ayaa bulshada looga digay sidoo kale wada shaqaynta nabadiidka iyo aadidda goobaha ay maamulaan cadowga, iyadoona mas-uuliyiinta ay bulshada ay wada qireen in si wadajira looga wada qayb qaato nabadda iyo horumarka deegaanka. Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, guddoomiyaha degmadan Baardhere, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, gudoomiye gobolka Gedo, iyo gaashaanla sare Maxamed Cadow Cali Sanka, taliyaha ciidamada guutaha 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, ayaa si wadajira u sheegay in cid walba oo aada ama iska diiwaangelisa goobaha nabadiidka ay maamulaan ay la kulmi doonaan cawaaqib kala duwan, islamarkaana loo aqoonsan doono cadow, ayna ku soo laaban karin magaalooyinka horta ee gobolka Gedo.
Waxaa jiri doona howlgallo lagu samayn doono dhanka magaalada, hadduu Ilaah yidhahdo, gudaheeda iyo dibaddeeda, oo cadowga looga hortegi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa dhici doonta marka in qof inta information laga helo intaan ka mida lasoo qabto, lasoo xiro. Qofka waxaa laga rabaa marka bulshada, qofkii lasoo xiro in aanan lasoo daboordin. Haddii lasoo xiro oo saldhigga degmada lagu soo xiro ood xaqiijisaan inuu xiran yahay, in aad ka warsugtaan laamaha ammaanka iyo baaristooda hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo maamulkabo, oo hebel baa iga xiran, qof hebel baa lala tegey, qof hebel loo waxeeyo. Inta badan odayaashaas sameeyo, oo qofkii la xiro oo sababa amni loo xiro wuxuusan ka xirnaan karin odayaasha deegaanka.
Hadalla ka soo baxay nimankani Al-Shabaab oo ay ugu yeerayaan odayaasha dhaqanka wax ka soo dhisay xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa stateka intaba, inay ugu yeereen oo ay cafis u fidiyeen oo ay yidhaahdeen isu soo diiwaangeliya. Arrinkaas isaga ah waxaan rabnaa inaan idin caddayno, qof kastoo awaamiirta Al-Shabaab ay ugu yeereen u hoggaansamo oo deegaanada gobolka ka mid ah oo Baardheere ay ugu horeyso ka baxo, isu soo diiwaangeliyo, degmadani iyo degmooyinka gobolka go'aanada laga gaaray ma ku soo noqonayo si nabad ah inuu ku soo noqdo oo haddana awaamiirtii Shabaab u soo dhiibay inuu halkan ka fuliyo ma oggolaanayno. Arrintan waxaan rabnaa inaad dhagax ku qaadataan, qofka maqanna loo sheego, midka hadda joogana in uu ogaado barnaamijkaa inuu jiro. Tallaabooyinka laga qaadayana warqad ayaa laga soo saarayaa oo qof walba uu ka akhrisan doono meel walba oo baraha bulshada iyo maaragtay dadku ay ku arki karaan, intaba uu ka arki karo barnaamijkan. Marka insha Allahu tacaala digniintaas waan bixinaynaa, ha la iska ilaaliyo qofkii cadowga la tacaamulo, soo diiwaangeliyo, barnaamijkaas sameeyo, ayaguu ka mid noqonaya, annaga naguma soo noqonay.
Deegaamadan waxaa gacanta ku hayo dowladda federaalka ayaa gacanta ku hayo. Waa la socotaan, 8 sano ayay Shabaabku magaaladan haysteen. Waxyaabaha runtii damageka ama problemka ah oo bulshaweynta Soomaaliyeed ay u geysteenna markhaati baad ka tihiin. Waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid ah dadku oo deegaankan ah Baardheere, dadku inaynan u diyaar garoobin ayagu inay qabtaan shaqadii la doonayay. Qof baa la soo wacayaa, waxaa la leeyahay waa inaad imaadaa Qansax Dheere. Qof kalaa la soo wacayaa, waa inaad imaadaa meesha la yidhaahdo Shanqolow. Qof kalaa la soo wacayaa, waa inaa imaado Tubaako. Qof kalaa la soo wacayaa, waa inaa imaato Wargaduudo. Qof kalaa la soo wacayaa, maxaa la odhan jiray, waa inaad tagtaa Jawaarey. Qof kalaa la soo wacayaa, waa inaa imaadaa Xabaalbeen. Waxa weeye arrinta ayada arrin mujtamaca iyo shacabka saacidaynaysa maaha.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.